Ninkan waxaan u malaynayaa aad bay dadka Soomaalida u wada garanayaan, Cali Aadan Muumin. Baraha bulshada waxaa looga yaqaanaa Qarax Quute. Waa nin saxafiya oo ku nool magaalada Muqdisho. Ninka xalay maqribkii baa la xiray. Xogaha soo baxayna waxay aad u sheegayaan ninkan kale idin muuqdo waxaa weeye waa ninka hadda booliska haysta gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Macalin Mahdi ninkan qaraabo dhow ay yihiin ee xalay u yeeray. Markuu u yeerayna waxaa la yiri waa shir qoole bay kuleeyihiin dadka, oo ninkii mataqaana xabsiga ayuu u dhaadhiciyey intuu yiri iimow. Marka tiina waa lagu haystaa. Marka Macalin Mahdi tiisana waan ka hadlaynaa, Cali Aadan Muuminna asagana waan ka hadlaynaa haddii bayraada xarigiisa. Cali Aadan Muumin xalay cod baan soo geliyey oo aan ku dulmarayey xilli dambe yaheed waxaa xarigiisa keenay. Cali Aadan Muumin dee isaga mareeg buu leeyahay Facebook, oo halkaasuu dowladda cidduu doono isaga hor u sheegay wuxuu aan cidda lacag i siisa unbaan taageeri, hadday dowladda lacag i siiso waan u hadli, waan u qoraya, hadday cid kale mucaarad isana waan u qoraya. Waad ogeedeenoo Jubbaland markii duulaanka lagu qaaday dadkii weerarka ugu culus ku hayay buu ka mid ahaa isaga yarka isku magacaabay wasiirka cadaaladda, isku hayb ay yihiin dadkii ugu darraabi ahaa oon la yaabno niriba war waa maxay raggan Jubbaland maxay ka galabsatay? Jubbaland maxay ka galabsatay? Keliya waxay ahayd uun shilimaad yaroo la siiyey oo la yidhi halkaas qoraalkaas inoo soo qorqora bes, maca salaam. Intaasaa madaxweynaha Jubbaland loo aflagadeynayey, reer Jubbaland loo aflagadeynayey, loo dhibaateynayey, loo habeen maalin mataqaana ay qoraalle ay ka sameynayeen. Muxuu ahaa shilimaad yar oo markaas ay ka qaateen meel. Shilimaadkan waxay ka qaadan karaan bartooda YouTube iyo Facebooka iyagoo si wanaagsan oo qurux badan u hadlayo oo dadka wax usoo gudbinayo iyay ka heli karaan shirkadda, iyagoo shirkadda shaqaale ka noqon kara oo cidna aanan waxayn karin. Hadda ana Jubbaland waan difaacay, Puntland waan difaacaa maanta, Muqdisho waan difaacayay markii mataqaanay uu Abiy u lahaa baddaan qaadanaya oo Xasan Sheekh iyo Xamse garaban u ahaa. Wallaahi hal senti inaan qof ka qaadan, hal senti inaan qof ka qaadan. Waa in waxaan aaminsanahay meeshaydan aan fadhiyay hadalkaygaas Ilaahay ii barakeeyey iyo dadka xogta saxda usoo gudbinayo inaan ku faa'iidi karo. Beejaj waaweyn baan leh, 3 beej oo waaweyn baan leh oo midka u yar 100,000 ku xiran tahay. YouTube 5 baan leh oo midka u yar dhowr iyo 20,000 ku xiran tahay, kuwa kalena 400,000, 200,000, 100,000. Heshiiya warkood dadna kuma aflagaadeeyo, waxna kuma sameeyo. Markii laga soo tago nimankan reer waqooyi ee aan hayna ee siyaasadda guud inaga dhexayso xifaaltanka, nimankaana deris baan nahay, iyagana way ogyihiin dirir iyo colaad iyo nabad inta way naga dhexaysaa. Marka Cali Aadan Muumin xalay waa la qabtay, ninkii waa la xiray. Dad badan baa maanta ka hadlay oo ugu horeeya Cabdiraxmaan Shukuur Warsame oo cambaareeyey xarigaas loo geystay, dhaliil uu dowladda maalmahan dhaliilayay. Waayo dee isaga wuxuu sheegay aniga dee mucaarad lacag isiyaan, hadday maxaaf isiyaan, labaduba waan soo qori. Mucaaradka baryahan ku yara shubtay baan maleeyey xagga dowladdu marka ku yaraa dabka yar saaray, tii bay ka caroodeen, way taxaabeen, xabsiga geeyeen. Macalin Mahdi marka maxaa lagu haystaa? Macalin Mahdi waxaa lagu haystaa maadaama ninkan ay qaraabo ay yihiin, dadka waxay leeyihiin wuxuu ugu yeeray afur oo uu yiri kaale ila afur. Marka afurka uu ugu yeeray ee u tegey yaa ninkan marka yaa lasii qaado la yiri naga xareeya, naga xareeya. Marka aan fiirina marka shuruucda u taalo ee saxaafadda, Cali Aadan Muumin saxafi miya oo xarigiisa dowladda maxay cuskutay? Cali Aadan Muumin saxafi ma aha, ani saasaan aaminsanahay. Wuxuuna saxafi ku ahayn saxaafaddu waxay leedahay faafreeb bay leedahay, faafreeb bay leedahay.
Qof kastana markii saxaafadda uu soo galay ama baranayo ugu horeyso waa la baraa, laakiin markaas faafreebka markaa ka gudubto waa markaad aad meelo kale aad ka dhacdo wey. Marka qofka haddii faafreebkaas saxaafadda uu kasoo gudbay, saxafi ma noqon karo qofka, mana suurtagalna ma ahan. Hebel baa isku dhacsannahay ii caay oo lacag qaado, saxafina waa nahay, ma aha taas saxaafad maaha taa iyada. Saxaafaddu nidaam bay leedahay, shuruuc bay leedahay. Marka hadda xilliga hadda la taagan yahay saxaafadda Soomaalida, saxafi qof la dhihi karo waaba yar yahayba, waaba hal iyo laba iyo fara ku tir, dad aada u yar wey. Inta badan waxaa weeye nin kasta iyo wixii isaga uu doono oo kusoo dhaco yuu mataqaana taageeraya, suu doono uga hadlaya, wax faafreeba ma laha. Kaaga sii daran, saxaafaddu waxaa ka mamnuuc ah qofka shakhsiyaddiisa inaad caydo, wax ka sheegto. Cali Aadan Muumin iyo kuwo kaloo lamidaba way sameeyaan habeeni maalin, shaksiba toos loo caayi, hooyadii wax oo dhan yaa la geli oo la caayi. Marka waxyaabaha aan ku leeyahay marka waxaa weeye saxafi ma ah iyo qayb ka tahay. Ma jecli inaan dhibaateeyo wiilkaas, waa nin dee xirfaddan aan iskula jirra weeye, laakiin habdhaqankiisii iyo qaabku wax u sameynayay, ama mucaarad ha noqdo muxaafid ha noqde qaab quruxsan mataqaanaa ma ahayn, qaab u fiican asaga mataqaanaa noloshiisa iyo wixiisana mataqaanaa ma ahayn xirfadiisa. Qofka xirfadda uu leeyahay waxaa la rabaa inuu ziyaadiyo oo hormariyo oo meelo kala duwan oo qof kugu shaqaysan karin inaad dhaqaale ka heli karto ayaa loo baahan yahay. Laakiin dhaqaalahaada markuu ku xiraado siyaasi uu ku xirnaado, dee maskiin baad noqonaysaa markaas gacanta horsanaya mar walba. Laakiin dhaqaalahaadu markii uu noqdo mid meel ku tiirsan, cidna aadan u baahnayn, kaa siyaasiga iyo kan mucaaradka iyo kan muxaafidka labaduba isku si aad oga hadli karto hadday wax sameeyaan, waxaa weeye qof waxaad noqon kartaa markaa isaga ah dhexdhexaada ayaad noqon kartaa, waayo way u siman yihiin oo ciidan qofkan dhaqaale uguma xilinaysa. Laakiin maanta waxaad og tahay haddii mucaaradka maanta wax ku siiyeen kama hor imaan kartid, waa in iyaga maanta aad ammaantaa. Dowladda wax ku siisay waa inay iyaga ammaantaa, kama hor imaan kartid, waayo dhaqaalahaada ku xiran iyaga, yuu kaaga xirmin. Marka dhaqaalo iyaga, dhaqaalahaadu ha ku xirmo xirfadaada, xirfad baro, ku shaqaysa marka xirfadda iyada. Marka saxaafadda kusoo boodada ah mataqaanaa dhibaato badan bay iyay leedahay. Marka walaalkeen Cali Aadan Muumin habeennimadii xalay yaa la xiray, ilaa haddana mataqaanaa waa xiran yahay, ilaa haddana wuu xiran yahay oo muxuu ahaa wuxuu ku jiraa xabsigu ku jiraa. 24 saacna weli kama soo wareegin. Marka in maxkamadda keeni doono iyo in halkaa laga sii dayn doono iyadana kolley insha Allah way soo bixi doontaa, waana ka soo hadli doonaa xilligeeda. Intaasaan barnaamijka ku saabsan daawada la wadaaga saaxiibadii.